الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. ودرسك تفسيرك سلسلة فما يكبل يا آية تضباد سورة المائدة. Wuxuu Rabbi leeyahay: wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum dushiina uu ku nicmeeyey, nicmada uu Rabbi idin subxaanahu watacaala idin siiyey, iyo wa miithaaqahu, wadkuruu miithaaqah, ballankiisii iyo cahdigiisiina xusuusta, ballankii Alleh, alladii cahdigii waathaqakum bihi uu idinkula ballamay si adag, miithaaq isagoo ah, id goortii qultum aada dhahdeen samicnaa waan maqalay, wa atacnaa waanan ateecnay oo waan yeelay, wax kastoodna amrayso inaan la nimaadno, wax kastood naga reebayso inaan ka hadhno, haddii aan necabnahay iyo haddii aan jecelnahay, haddii uu nagu culus yahay, haddii uu fudud yahay, intaba amarkaaga inaan qaadanno, haddii waxa aadna amraysa waxaan necabnahay uu yahay sida dagaalka oo kaleeto inaan qaadanno, waxa aan jecelnahay hadduu yahay inaan qaadanno. Kolkaad sidaa aad ku ballanteen oo samicna waatana aad dhahdeen, ballankii aad qaadeen xasuusta. Wattaquu Allah, alla ka cabsada, ina Allaha alle caliimun waa mid ku cilmi badan, bidaati suduuri, bimaa fi suduur, waxa laabaha dadka laabtooda, macnaha quluubtooda waxa ku sugan wuu og yahay, waxa qarsoon ee qofka qalbigiisa ku jira uusan cidna u sheegin buu Rabbi og yahay, wixii kalena waa kasii daran yahay, waxa dadkaba u muuqda. Aayaddan aayadihii aan soo dhaafnay laba mowduuc bay ka hadleen. Mowduucii hore Ilaah subxaanahu watacaala rubuubiyadiisii yay ka hadleen iyo nicamkiisii, oo nicam al acima waalankixa, waxyaabaha qofku dadku ay ku intifaacaan ee ku raaxaystaan, ama cunto ah ama yani guurkii iyo xiriirkii bulshada, waa kii laynoo soo sheegay. Kadibna waxaa laynoo sheegay rububiyadii Alleh oo cahdigii Alleh subxaanahu watacaala dadka muuminiinta ah kolkii isagu uu u gudbiyey ballantii uu qaaday inuu u nicmeynayo, iyagana waxaa laga rabay cahdigii ahaa inay la yimaadaan cahdulcibaadati waataaca, inay Ilaahay u cibaadaystaan oo ay amarkiisa qaataan, qaabkii ay Ilaahay ugu cibaadaysan lahaayeen oo amarkiisa u qaadan lahaayeen yaa qaar ka mida laynoo soo cadeeyey, oo salaadii iyo shuruudeedii qaar ka mida iyo qaabkii loo weysaysan lahaa yaa laynoo sheegay. Ilaah ka cabsaday nicmadiisana markaa xasuusta si aada ugu shukridaan baa layna soo yidhi. Meeshan labadii arrimood oo isla socda, nicmatal rubuubiya iyo qaabkii loo shareeceeyey in la iltisaamo oo shareecadu qaabkay u dhigtay wixii la cunayay in la laasimo, la ogolaado, xuduuddii loo dhigay aan laga gudbin, nicmadii Allihii lahaa sidii ugu talagalay loo isticmaalo. Cahdulcubuudiya, daacadii iyo cibaadadiina sidii loogu talagalay ee Rabbi uu amray, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, axkaamtii lagu sheegay. Labadaas axkaamood, axkaamtii hore oo ku saabsanayd cuntada iyo guurka iyo axkaamtii dambe oo salaadii cibaadada ku saabsanayd, intuba ballan Alla weeye. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi, cahdiyada ilaaliya, ballamooyinka, waa kii aayad kusoo bilaabatay. Markaasaa laynoo sheegay ballamaha laga raba noocay tahay. Mar labaad yaa aayadihii markay dhammaadeen la soo celiyey, waxaa la yidhi marka xusuusta nicmada Ilaahay uu idinku nicmeeyey, waa nicmat alacima waalankixa, nicmat alhidaayati waalislaam, war nicmooyinkaa xasuusta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati, waa soo marnay nicmadii diinka iyo iimaanka iyo nicmadii kale oo shareecada ay wadatay xasuusta, ballankiisiina xasuusta uu idinku ballamiyey oo inaad axkaamtaas sidaa u qaadanaysaan oo yani aad woofinaysaan. Kolkii aad dhahdeen waan maqalay Rabbiyow amarkaagii, waanu adeecnay, waan qaadanay, sidaa markaad dhahdeen. Asxaabta nabiga iyaga si toos ahoo qawli ah bayba sidaa u dhihi jireenoo inta lala kolkay nabiga qofku islaamka noqdo way la ballami jireen. Markaasay kula ballami jireen inaa amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka ay qaadanayaan fi lmanshati waalmakrah inay qaadanayaan. Qofka muslimka ahna ee islaamkaba kusoo dhashay, ee cuhuuddii isaga oo qababa soo dhashay, fitradii ku dhashay, sidiina islaamka ku qaatay, kolkuu laa ilaaha ila allahu leeyahayba wuxuu wataa macnaheedu yahay samicnaa waatana. Ilaah oo la diidan yahay lama, ilaah la diidan yahay oo la ogolayn lama rumayn karo. Marka laa ilaaha ila allahu muqtadaheedu sida ay keenaysa waxaa weeye Allaha aad u ictiraaftay inuu isagu keligii ilaah yahay, khaaliqu lkowni waalardi yahay, uu rabbigaagii yahay, waxaad haysato o dhan isaguu ku siiyey, waxaad ka baqayso o dhan isagu kaa ilaalin karo. In aad hadal yani amarkiisa iyo nahyigiisa aad tidhaaho samictu wa atactu, iimaankaaga keena yaa keenaya arrinka isaga. Waxaa laleeyahay marka lisaanu xaalkeenu saasuu leeyahay. Mar haddaan mu'min baan ahay tidhi, ma kaana qawla lmu'miniina walmu'minaati idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna wa atacna inama kaana qawla lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli. Qofka mu'minka mar haddii loogu yeedho kelimadii alle iyo amarkii alle iyo nahyigii alle, jawaabtiisu waxaa weeye iimaankiisu uu keenayo inuu yidhaaho samicnaa wa atacna. Haddaad sidaa tihiin marka ballanka isagaa oofiya, ilaah ballankiisii oofiya, oo ah imtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi, aliltizaam bitacaaliimi aliimaan. Iimaanka in waxa uu keenayo oo wanaaggii in la sameeyo la is amray, xumaantiina laga hadho, wixii akhlaaqdii wanaagsaneed ee islaamku ina amray oo dhanna aan qabsano. Taasaa laydinkula ballamaye, ha ka leexanina. Kadibna waxaa aayadda lagu dhameeyey arrin damiirka ama qalbiga qofka muslimka ah taabanaysa ee mu'minka ah, qofka mu'minka ah. Waxaa la yidhi caliimun bidaati suduur, Ilaahay wuxuu og yahay waxa qalbiyada ku jira. Allahu akbar. Qofka bani aadamku qof kale waxbuu ka qarin karaa, dadka waxbuu ka qarin karaa, wuxuusan aaminsanayn oo qalbigiisa ku jirin wuu dhihi karaa, wax aan daacad ka ahayn dadka wuu u muujin karaa, laakiin Allah ma laga qarin karaa? Maya. Qalbigaaga waxa aad ku fakarayso, wax aad doonaysa inaad samayso, haddaad fal samaynayso waxaad ula jeedo, haddaad hadal leedahay waxaad ula jeedo inuu daacad ka iyo inuusan daacad ka ahayn, inay iswaafaqsan yihiin dadka waxaad u muujinayso, yani bejka iyo wejiga aad dadka tusayso iyo kaaga xaqiiqadii inay iswaafaqsan yihiin iyo in kale, Rabbi waa ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Wuxuu Rabbi leeyahay annagaa dadka abuurnay, qofka qalbigiisu waxa xadiida nafsi, waxay naftu ku sheekaysanaysa xataa waanu ognahay buu Rabbi leeyahay. Caliimun bidaati suduur. Hadduu sidaa yahay, waa Rabbiga calaa mar'an minhu wa masmac, wuu ku arkaa oo wuu ku ogyahay, ka xisho. Caliimun bidaati suduur, waxa quluubta ku jira ku cilmi badan yahay. Yaclamu sira wa akhfa, waxa qarsoon iyo waxa kasii qarsoon buu Rabbi ogyahay. Waxa qarsoon waa waxa dadka laga qariyo, dadka laga qariyo, dadka aan loo sheegin. Waxa kasii qarsoonna waa waxa qofka uu samayn doono ee uusan ogeyn, weli imanaya, banaankaba iman buu sii ogyahay Rabbi subxana wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi calaykum, Ilaah nicmadiisii uu idiin nicmeeyey, calaykum dushiina. Hal nicma, nicmooyinkiisii lama odhanin, nicmooyinkiisii lama odhanin, waxaa la nicmada Alle mid kaliya laga dhigay. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa qofku nicmooyinku hala tiriyo haddii la yidhaaho way fara badan yihiin. Nicmadii aragga, nicmadii maqalka, nicmadii caafimaadka, nicmadii iimaanka, nicmadii ixsaanka, nicmadii arsaaqa, lama tirin karo. Waxaa la rabaa sideeda kelimada nicma la yidhaaho xaggay ka timaadaa, asalkeeda fiiri, masdarkeedii markaa garo, way qaybo badan tahay. Nicmo oo dhan oon la kala reebin oo yani asalkeedii intaad u fiirsato axadka ay ka timaada markaa xasuuso, furuucdeedu markaa way fara badan tahay. Maba timaado wamaa bikum min nicmatin Fa min Allah. Wax kastoo nicmo haysato agalay ka timid. Marka waxaa la rabaa inaad nicmada asalkeeda xasuusato, muncimkii iyo masdarkii markaas ay kugu hogaamiso ood u xasuusato. Ilahay nicmadiisa xasuusta noocyadeeda faraha badan uu idiin nicmeeyey. Kolkaad sidaa ogaato ood nicmada ku shukrido, shukriga wuxuu keenayaa sidaa soo socota. Wa miithaaqahu, wadkuruu xusuusta miithaaqahu ballankiisii, alladii ballankii, yani miithaaqan waxaynu soo nidhi waa ballanta dhaarta lagu daray. Wa miithaaqahu ballankii allana xasuusta, alladii ballankii wathaqakum caahadakum uu idinkula ballamay bihi isaga, ballanka isaga ah, ballankii uu idinkula ballamay oo in aad isaga ateecaysaana, oo muxuu ahaa? Id goortii qultum aad dhahdeen samicnaa, ilaahbo waan ateecnay, samicnaa waan maqalnay, samca qabuul, oo intaan maqalnay baan aqbalnay, wa atacnaa waan ateecnay, waan qaadanay wax kastood amrayso waan qaadanay la imaanshihiisa, wax kastood reebayso waan qaadanay ka tegiddiisa. Kolkaas sidaad dhahdeen. Qofkii hadal ahaan uu yidhi iyo kii aan odhanin ee xaalkiisuu sidaa leeyahay laa ilaha ila allahu, waxa ay keenaysaa waa inay tahay addoon Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaama qaatay inaad noqoto. War sidaas ballankaa isaga ah laa ilaha ila allahu markaa tihi ballankaasaad gashay, xasuuso nicmadiina, xasuuso ballankii alloo cubuudiyadii ahayd oo daacadii oo ahayd cahdul taacati walcibaada, xasuuso, xasuusta. Wattaqu llah, Allah ka cabsada, kaga cabsada inaydan ka tegin wixii idinkula ballamay. Ina Allaha alla caliimun mid ku cilmi badan bidaati suduuri, bima fi suduur, waxa laabaha dadka ku sugan yuu Rabbi og yahay, wax qulubta ku sugan ood qarinayso oo adigu aad leedahay ka qari dadka wuu og yahay. Iska dhaaf waxa hadda qalbigaaga ku jira dadka ka qarinaysee, waxa aad samayn doontuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.